Aad mahadsan tahay. Xasan Caweer Calmataan oo ahaa ama Al-Shabaab ugu magacawnaa kooxda leeda xisbada oo in badan ka shaqeynayay dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in uu ku geeriyooday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la sheegay in xaalado caafimaad oo kasoo gaaray howlgaladii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gobolka Mudug ka wadeen iyo xaalada caafimaad oo iskii isu wajahay ay isugu darsameen, taasoo keentay inuu ku geeriyoodo halkaasoo xaalada caafimaad loo geeyay. Waxaa la sheegay inuu ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee kooxaha argagixisada ugu magacoona gobolka Mudug, islamarkaasna si weyn uga qayb qaatay dhibaatooyinka dadka shacabka ah ee gobolka Mudug ka socday, iyo in markaasi sidoo kale si weyn loogu xasuusto falal amni darro iyo dhibaatooyin kale oo dadka shacabka gobolka Mudug ay kala kulmeen oo markaasi kooxda ay ka fulisay deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Cawar Calmataan in ka badan 10 sano ayaa la tilmaamaa inuu kamid ah kooxdan dabka geysata. Waxaa la sheegay inuu in badan uu kasoo qayb qaatay dagaalo iyo dhibaatooyin kala duwan oo kooxdan ay ka geystay gobolka Mudug iyo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale la sheegay in hogaamiyii howlgaladii ay ka socday gobolka Mudug kooxda argagixisada, islamarkaasna la sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray howlgaladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen dhowr goobood oo kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Kooxda la yidhaha xisbada oo ama booliista ay u yaqaanaan ayay kooxda u qaabilsanaa. Waxaa la sheegay inuu ku sugnaa deegaano kala duwan, gaar ahaan Duma iyo Dabagalo oo in muddo uu ka shaqeynayay. Marka dambe howlgallada gobolka ay ka bilowdeen ayaa la tilmaamay in u wareejiyeen dhanka xuraanka iyo in markaasi si dhow ula socdo halka ay marayaan howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ku qaadaan fariisimaha kooxda ay ku leedahay gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in xaaladaha caafimaad u geeriyooda oo kamid ah wadna xanuun iyo sidoo kale kansar beerka uga dhacay iyo dhaawac qaarka dambe jirkeeda kasoo gaaray dagaal militariga Soomaaliya ay ku qaadeen goob uu ku sugnaa oo markaasi gobolka Mudug ka taala. Walow aan si dhaba loo cadayn dagaalkaasi iyo xilligu dhacay iyo goobta ka dhacay, laakiin waxaa la tilmaamay sida dad ka agdhow ay ehelkiisa ah ay xaqiijiyeen in uu ahaa xubin muhiim ah oo kooxda ugu magacaawna gobolka, isla markaasna dagaal ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab dhexmaray dhaawac kasoo gaaray iyo xaalado caafimaad uu isugu darsamay uu geeriyooday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Waa maasanta Xasanow. Sarkaalkan Al-Shabaab ugu magacawnaa Galmudug deegaanadeyda, marka geeridiisii yaa laga soo xigtay oo xaqiijinaya?
Deg ahaan wuxuu kasoo jeeda Xasan Caweer Calmataan Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado. Waxaa xaqiijiyay qeyb kamid ehelkiisa oo uu sheegay inuu geeriyooday, islamarkaasna uu ku geeriyooday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, xaalado caafimaad iyo dhaawacyo kala duwan oo soo gaaran uu halkaas ugu geeriyooday.
Waan gartay. Ehelkiisii marka ma sheegeen sida gaarka ah xanuunadiisii loo hayay iyo weliba maxaa yara dhaawacyada kasoo gaaray howlgaladii ka socday, maxaa la yidhahdaa, deegaanada Galmudug ee Al-Shabaab halkaas looga saarayay?
Waxay si guud u sheegeen in xaalado caafimaad darro oo iskiis usoo gaaray uu u geeriyooday degmada Jilib, laakiin xogo kale ayaa tilmaamaya in waxa uu geeriyooday ninkaasi argixisada u qaabilsanaa dhanka xisbada in uu qeyb uu ka ahaa dhaawac kasoo gaaray dagaal dhexmaray kooxdaas iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka.
Waan garta. Marka dadka Galmudug sidee u arkeen warkan ka soo baxay geerida Xasan Caweer, maadaama deegaanadaas Galmudug oo dhowr jeer dagaal oo kula galay?
Gobolka Mudug deegaano badan oo kamid ah si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey, maadaama dee dadku dhibaato weyn ay kala kulmeen muddada uu deegaanka joogay. Waxaana ay sheegeen in Xasan Caweer geeridiisa ay wax weyn u tahay gobolkan, islamarkaasna ay yaraa doonto cadaadiskii iyo dhibaatadii kooxda ay kala kulmayeen. Weli kooxda ay ku sugan tahay qaybo kamid ah gobolka, laakiin si weyn ayuu dhibaato weyn dadka shacabka u hayay, sida ay tilmaameen dad kala duwan oo aan kala hadlay koonfurta gobolka Mudug iyo qayb kamid ah Galgaduud, goobaha argixisada weli fadhiyada ay ku leedahay.
Waan gartay. Marka muxuu ka dhigan yahay mar haddii sarkaalka muhiimka u ahaa Al-Shabaab jilib uu ku geeriyooday? Marka maxaa la yidhaahdaa?
Si guud waxay jab weyn u tahay dadkii dhibaatada ka geysan jiray gobolkan ayay farxad weyn u tahay, waxaana jab weyn ku tahay kooxda oo markaasi xubin muhiim ah oo wax weyn gobolka gelay uu ka geeriyooday, taasoo mar kale kooxda Ay ku adkaa doonto in ay gobolka kasoo sugnaadaan, maadaama dadka ugu muhiimsanaa ay mid geeriyoonayaan. Waxaana tan ay tahay tallaabo kale oo markaasi guul ah dadka shacabka ahaa ee dhibaatada xoogan kala kulmaya kooxaha argagixisada ah ee ku sugnaa deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Goobaha uu markaas ka shaqeynayo Dumaya, Dabagalo iyo koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan Camaara iyo Caad iyo aagaas ayuu kooxdu kala shaqeynayay. Inkastuu si guud u ahaa xisbada guud ee argagixisada, laakiin waxa uu si hoose markaas ugu sii magacawnaa dadka markaas iska xejiyaan dadka degan gobolkan, maadaama uu kasoo jeedo gobolka dadka degan. Waxa uu dadka ugu geysan jireen dhibaatooyin kala duwan, maadaama dee kooxdu ay fal dhibaataba ka samaysan tahay oo ciddii markaas ayada ay isku arkaan inay isla shaqey karaan ay dhibaateeyaan. Marka waxuu ahaa xubinta ugu muhiimsan ee gobolkan si nabadoonnimo iyo si ciidanimo intaba ay kaga xijiyaan oo dhibaato weyn dadka gobolka ay ku xasuusan doonaan.
Maamulka Galmudug maxay ka yidhaahdeen?
Haberaati ma jiro wax warar kasoo baxay dhanka dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan geerida Xasan Caweer, walow aan isleeyahay waxay ka baandegayaan ama ay war kasoo saari doonaan bal geeridaasi iyo sida dhibaatada ugu geysan jiray deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug.